Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah ka bilaabay Muqdisho, Xasan Sheekh oo ku jahwareeray maareynta khilaafka Villa Soomaaliya, Puntland oo shaacisay in Damul Jadiid ay isu koobeen xilalkii ugu muhiimsanaa dowladda, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa abuurtay shaki iyo hadalhayn weyn oo ka taagan caasimadda Muqdisho, taas oo la xiriirta kulamada Farmaajo uu bilaabay xilligan xasaasiga ah, siyaasadda Soomaaliyana meeshii ugu xumeyd abid ay marayso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana la sheegay in uu arrintan uga gol leeyahay si uu u doono siyaasiyiintiisii iyo maamul goboleedyadii saaxiibada ay wada ahaayeen, iyo sidoo kale in uu raadinayo siyaasadda Soomaaliya sidii mar kale uu kusoo geli lahaa. Aan si kooban u yara eegno kulamada xasaasiga ah ee ka socda Muqdisho iyo waxa looga gol leeyahay oo Farmaajo dadka ula qaadanayo ayay inta badan kala hadlayeen marxaladaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo isbeddelka siyaasiga ah ee dalkan ka taagan. Kulamo gaargaar ah ayaa waxay ka socdaan Muqdisho caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo kala duwan waxyaabaha looga hadlayo. Kulamada waxaa ka mid ah mid ka socda hoyga uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siyaasiyiin, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana ku booqanayay hoygiisa Farmaajo, iyadoo xaaladaha dalka iyo gurmadka abaarahana ay ka wada hadlayeen intooda badan oo ay isla meel dhigeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaabilay Cabdirashiid Xaashi, agaasimihii hore ee Macadka Heritage oo ahaa siyaasi aad u mucaaradi jiray dowladdii Nabad iyo Nolol uu hoggaan ku hayay Farmaajo shantii sane ee lasoo dhaafay. Xaashi ayaa waxay iska cafiyeen isaga iyo Farmaajo kala duwanaanshihii dhex tiilay ee dhanka siyaasadda la xiriirta. Sidoo kale siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, waxayna ka codsadeen inuu qayb ka noqdo dadaalada lagu gurmanayo dadka ay abaartu saameysay uuna tago gobolkaasi, maadaama intuu xukunka dalka joogay aysan marnaba u suura gelin in gobolkaasi Gedo uu tago. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana hadda la qorsheynayaa in safarkiisii ugu horreeyey uu ku tago gobolka Gedo tan iyo markii uu wareejiyey xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Kulamadan xasaasiga ah ee Farmaajo uu ka wado Muqdisho waxay xasaasiyad iyo shaki weyn ku abuureen kooxda Damul Jadiid oo u aragta Farmaajo in uu ruxayo masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale jahwareerka ka dhex taagan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada. Arrinta ugu weyn ayaase ka dhex taagan Farmaajo iyo sidoo kale Damul Jadiid oo la xiriirta siyaasadda isbedelaysa iyo in suuragal ay tahay in Farmaajo uu doonayo in mar kale xukunka uu kusoo laabto isagoo kursiga ka tuuranaya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh hadda uu wajahayo jahwareerkii ugu weynaa abid ee dhanka siyaasadda ah ee Soomaaliya. Isku soo wada duub oo kulamada Farmaajo oo ka wada gurigiisa waxay ku soo aadayaan xilli xasaasi ah, waqti siyaasadda Soomaaliya ay marayso meeshii ugu cakarnayd iyo in uu jiro kala shaki iyo khilaaf weyn oo soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Arrintan ayaan loo arkin qayb ay ka tahay xal u helidda siyaasadda Soomaaliya oo meeshii ugu xumeyd maraysa iyo in Xasan Sheekh Maxamuud uu u maaro la'yahay waxa soconaya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jahwareeray maareynta khilaaf ka taagan Villa Soomaaliya xilli kii Puntland iyo kala dhexeeyay dowlad goboleedyada meeshii ugu xumeyd uu marayo. Sidoo kale waxa ay hadda u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex maquuranayo doon siyaasadeed oo khatarteeda leh, islamarkaana galaafan karta xilkiisa iyo xitaa dowladnimada Soomaaliya marka loo eego inuu qarxay ama uu holcay dagaal ku saleysan qabaa'ilo iyo inay seesaan beelaha Soomaaliyeed oo si weyn loogu muransan yahay habka iyo hanaanka loo wajahayo ama loo dhisay xukuumadda Xamsa oo si weyn loo khilaafay nidaamka awood qaybsiga ee 4.5, kuwaasoo beelaha qaarkood ay si weyn uga soo horjeedaan. Intii uu ku mashquulsanaa xal u helista dowlad goboleedyada ayaa isla villadii ay ka dhex bilaabatay xilli isaga iyo Xamse Cabdi Barre meeshii ugu xumayd abid ay kala taagan yihiin.
Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud hadda la sheegay in ergo uu diray Xamse si ugu yaraan loo xalliyo arrinta isaga iyo madaxweynaha ka dhexeysa, maadaama Xamse uu ku doodayo in la qiyaamay, dhowr jeerna ballamo kala duwan looga baxay. Dhinaca kale, Puntland waxa ay shaacisay in Damul Jadiid ay isu koobeen xilkii iyo talooyinkii Soomaaliyeed. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ka tirsan aqalka sare kuna matala Puntland ayaa markii u horreysay ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloolsan dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedka Puntland. Senator Gaagaab ayaa sheegay in dowladda Xasan Sheekh ay xilalkii ugu muhiimsanaa ku tixday beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha ee Hawiye, taas oo uu ku tilmaamay inay qayb ka tahay qanacsanaan la'aanta ka soo yeertay madaxda maamulka Puntland. Waxaan weli saluugsanahay oo jira kala doorashada boosaska dadka loo magacaabo. Waxaa xaqiiqo ah xukuumadda Xasan madaxda u yahay magacaabista ay sameeyeen marka beelbeel iyo dowlad goboleed loo eego intii u fiicnayd meel ayay ku dhacday oo meesha uu ka soo jeedo Xasan ayay intaas qayb ahaan ku raacday, ayuu yidhi Senator Gaagaab. Sidoo kale waxa hadalkiisa uu ku sii daray, wasiirro xooggan waan leenahay sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale, laakiin midda ka hadlayo waa dhinaca dhaqaalaha iyo meelaha wax ka soo bixi karaan oo laga yaabo in shaqo laga heli karo oo loo sinaan karo. Senator Gaagaab ayaa xusay in xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Puntland ay ku qotonto in si cadaalad ah aan loo qaybin xilalka muhiimka ah ee dowladda, waana qayb ka mid ah qanacsanaan la'aanta maamulka uu tabanayo, sida hadalka uu u dhigay. Maamulka Puntland ayaa hore u sheegay inaysan ku qanacsanayn sida madaxtooyada Soomaaliya wax u wado, islamarkaana ay ku dhaliileen maamulka Xasan Sheekh Maxamuud in nidaamkii awood qaybsiga beelaha uu ku xadgudbay, isla mar ahaantaasna xilalkii ugu muhiimsanaa ee dowladda uu ka safay saaxiibadiisa iyo beeshiisa dad u badan, sida dhowr jeer oo kala duwan maamulka Puntland ba ay shaaciyeen. Dhinaca kale, Puntland waxay si hoose uga hadashay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka iyo in xiriirka ay u jiraan wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe. Wasaaradaha maaliyadda shanta dowlad goboleed ee dalka ayaa soo saaray go'aan ay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ay xiriirka uga jarayaan, waxaana go'aankaas faahin ka bixiyey wasiirka maaliyadda ee Puntland. Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda Puntland ayaa wareysi uu bixiyey waxa uu ku faahfaahiyey sababtii ka dambeysay in wasiiradu soo saaraan go'aankaasi xasaasiga ah. Qodobada aan cuskanay waa in wax wadatashi ah ama tixgelin ah aysan na siin wasaaradda maaliyadda ee federaalka. Go'aamada qaar wasaaraddu wax tixgelin ah nagama siin, taas ayaana kaliftay in ay joojino wada shaqayntii, ayuu yiri wasiirka maaliyadda ee Puntland. Wasiir Xasan Shire ayaa intaasi ku sii daray inuu la hadlay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka, kadibna ay ku ballameen in shir ay isugu imaanayaan, balse shirkaas uu go'aankan ka soo hormaray, isagoo sheegay dantooda ka dhex arkeen in wada shaqaynta la joojiyo marka hore. Sidoo kale, wasiirka maaliyadda Puntland ayaa aad u gagaabsaday inuu dul istaago qodobada ay ku eedeynayaan wasaaradda maaliyadda ee federaalka, isagoo kusoo koobay inay keligeed go'aano iska qaadatay, sidii horena aysan ula shaqayn dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.